Haatan magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya, hay-adda Al-Ixsaan Foundation Kenya ayaa magaalada Mombasa galabta kusoo gabagabaysay tartan qur-aan ay u qabatay qaar ka mid ah ardayda halkaasi ku nool magaalada Mombasa. Tartankani qur-aanka kariimka ayaa la sheegay ujeedkiisu inuu ahaa mid lagu soo dhaweynayay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Maxamed Cabdi Bootaan ayaa inoo eegayay qodoboreedkani.
Masaajidka Sheekh Jundaan ee bartamaha magaalada Mombasa ku yaala ayaa galabta waxaa loogu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee loogu diyaargaroobaya bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bishii Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Jamciyadda Al-Ixsaan Foundation Kenya iyo weliba sidoo kale jamciyadda Khidmat Alqur'aan Foundation ayaa waxay soo qaban qaabeen tartankani, iyadoona uu muddo hal maalin oo ka socday tartankani isla masaajidkaasi. Kasoo qaybgalayaasha tartanka ayaa ka hor intaan la guddoonsin shahaadooyinka iyo weliba sidoo kale abaalmarinta, waxaa halkaasi ay ka akhriyeen aayadaha Qur-aanka Kariimka. Gudoomiyaha guddiga imtixaankan qaadayay, Sheekh Shariif Saalax, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada tartankani, iyadoona uu kaalinta koowaad uu galay Axmed Mascuud, kaalinta labaad ayaa waxaa galay Saalim Maxamed Al Caruusi, halka kaalinta saddexaadna uu galay Jeelaani Cabdiqaadir, kaalinta afraad ayaa waxaa galay Cawad Xuseen, kaalinta ugu dambeysa shanaadna waxaa galay Musbaax Yuusuf. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaasha tartankani abaalmarin.
Kwa majina naitwa Ahmad Masud, ndio mshindi wa kwanza katika mashindano ya leo Masjid Jundani tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2019. Ni furaha kwangu, alhamdulillah, nashukuru. Na pia vile vile napenda kutoa shukrani zangu kwa Al Ihsan Foundation pamoja na Khidmatul Quran Tanzania kwa kuandaa shindano hili. Ni shindano zuri, washiriki wote ni washindi, na inshallah tuambiane Mungu tufike mbali zaidi ya hapa. Wabillahi tawfiq, Ramadhan Karim.
Gudoomiyaha jamciyadda Al-Ixsaan Foundation Kenya ahna sidoo kale imaamka masaajidka Sheekh Jundaan, Ustaad Cabuud Maxamed, oo halkaasi ka hadla ayaa waxa uu sheegay in tartankan oo ahaa markii ugu horreysay noociisa la qabto uu noqon doono mid soo laalaabta.
Waa musaabaqadii ugu horreysay ee nooceedaha lagu qabto masjidka Jundaan ee magaalada Mombasa, iyadoona loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.